ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، إخواني في الله، waa la maqlaayo aan filayaa, baaraka allahu fiikum, codkayga in la maqlo insha allahu tacaala. Haddii la imaqlo insha allahu tacaala, shalay waxaynu taabannay dardaarankii culummada ahaa, sheekh oo loo tacsiyeynayey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu waxa weeye jannadiisa ugu bishaareeyo, annagana sidoo kale samir iyo iimaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga siiyo insha allahu tacaala. Dardaarankeena maanta ah waxaan inta badan wajahayaa dadka walaalaha ee dhegaysanaya, ama iga dhegaystaan Paltalk-ga ama raadiyaasha iyo idaacadaha ama walaalaha halgan ee xiriirintaa ka qaybgelaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka u saaro, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo khayrka iyo juhdiga ay ku bixinayaan ay xiriirinayaan culummada kelimadahooda insha allahu tacaala. Shan dardaaran ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nooga tegey baan dardaarankayga ku soo gebagabaynaya oo ku soo xirayaa. Tilmaamaha nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo dardaarmay ruuxa waxay ka anfacaysaa adduun iyo aakhiray ka anfacaysaa, masiirkiisa iyo noloshiisana way anfacaysaa. Adduunkana ballanqaadku Allah subxaanahu wa tacaala ballanqaaday buu helayaa, aakhirana bishaaruu helayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la ugu bishaaraynayo khayr adduun iyo mid aakhiro. Walaalayaal, dardaaranka waxaan ugu horumarinaynaa, waad aragtaanoo waa la tegayaayoo adduunyadii waa laga tegayaa. Waxaa ka mid ahaa dardaaranka nebiga calayhi salaatu wasalaam altafaruqu licibaadati illaah, in loo bambaxo oo qofku juhdigiisa iyo dadaalkiisa iyo xooggiisa uu ku bixiyo ujeeddadii loo abuuray. Laguma abuurin cabad, laguma abuurin cayaar, laguma abuurin inaad iska noolaato. Waxaa laguu abuuray cibaadaa laguu abuuray. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insi iyo jinni umaanan abuurin cibaado mooye, shay kale umaanan abuurin, inay Allah subxaanahu wa tacaala caabudaan. Haddaba waxaa weeye, codkayga waa la maqlaa baan u malaynaya. Qofkaan codkayga maqla insha allahu tacaala, walaalaha may maqlaan insha allah. Marka kelmadda ugu horreysa waxaa weeye in loo bambaxo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Macqal ibnu Yasaar radia allahu uu warinayo oo rasuulku uu ka warinayo, xadiis qudsi aba, wuxuu leeyahay: yaquulu rabbukum ya bna aadam tafaraq licibaadatii amla' qalbaka ghinan wa amla' yadayka risqan, ya bna aadam laa tabaacad minii faamla' qalbaka faqran wa amla' yadayka shuglaa. Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiiska Xaakim baa werinaya, Sheekh Naasir uddiin Alalbani raximahu llah saxiixu tarkiib wa tarhiib buu ku keenaya. Waxa uu leeyahay rasuulku xadiisulqudsiga: ibna Aadamow, u tafaruq cibaadadayda oo u bambax, cibaadadayda mid u bambaxa oo u tafaruqa ka mid noquu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddaad sidaa yeesho laba faa'iidana waad helaysaa, haddaad sidaa yeeli weysana laba khasaaraad kala kulmaysaa. Labadii faa'iiduu noo hormariyey rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam.
Waxa uu leeyahay rasuulku, haddaad cibaadadayda u bambaxdo, waxaan gacmahaaga ka buuxinayaa risqi baan ka buuxinayaa. Haddii aad cibaadadayda u bambaxdo, waxaan gacmaha qalbigaaga gelinayaa hodantinimaan gelinayaa. Labadaa faa'iido u fiirso. Waxaa noo tilmaamaya waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nooga warramayaa Allah subxaanahu wa tacaala ballanqaadka uu bixinayo. Qofka cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala u bambaxa wuxuu helayaa faa'iidada. Qofkii cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka taga, rasuulku waxa uu leeyahay: ya bna Aadam, laa tabaacad minii faamla' qalbaka faqran waamla' yadayka shuغlan. Ibna Aadamow, ha iga fogaan oo cibaadadayda iyo caabudadayda ha ka tegin oo ha ka fogaan. Haddaad sidaa yeesho, qalbigaan faqri kaaga buuxinaya, gacmahana shuqul iyo mashquul baan kaa gelinayaa, siduu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamaya. Wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Wuxuu rasuulku noo tilmaamayo waa waxyi weeye. Haddaba afartaa ballanqaad ma sinno oo ma eka. Labana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu bishaaraynayaa nebiga carabkiisa calayhi salaatu wasalaam, qofka cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala u banbaxa, qalbiga hodantinimaa laga gelinayaa, gacmahana irsaaqad baa looga buuxinayaa. Qofka cibaadadiisa ka fogaadana qalbiga faqri baa laga gelinayaa, gacmahana mashquul baa loo gelinayaa oo ruuxii cibaadadii uu kaga mashquulo. Haddaba arrimahaasi waa arrimaha khatiirada ah. Ibnu aadamku waxaasaa loogu tilmaamayaa haddii uu sii fogaado oo adduunye uu sii qaato, adduunye ka dhergimayo, siduu rasuulku noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: low kaana libni aadama waadiyaani min maalin labtagaa haalitan, walaa yamla'u jawfa ibni aadam ila aturaab, wayatuubu allahu calaa man taab. Wuxuu rasuulku leeyahay, ibni aadam haddii la siiyo laba waadi iyo laba tog oo xoolo iyo maala haddii la siiyo, labtagaa haalitan, mid saddexaad buu raadinayaayoo u dhaqaaqayaa oo u cararaya. Walaa yamla'u jawfa ibni aadam, ibni aadam calooshiisa iyo joofkiisana ma buuxiso ila turaab. Marka carrada dusha looga shubo ayuunbuu khalaas adduunye ka tegayaa oo ka dhaqaaqayaa. Allahna subxaanahu wa tacaala towbada wuu ka aqbalaa cidda toobad keenta. Waxaana ka doonayaa marka inaannu dardaarankaa nebiga qaadanno oo aynu cibaadada u dhaqaaqno. Maxaa yeelay haddaynaan u dhaqaaqin waanu khasaaraynaa, lagamana dhergo sideedana adduunyada haddaanan dariiqa iyo shareecadu waxa ay qabta aanan loo qaadin. Anas ibnu Malik radia allahu canhu baa waxa uu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi: manhuumaani laa yashbacaani, manhuumun fi lcilmi laa yashbac wa manhuumun fi ddunyaa laa yashbac. Laba manhuum oo qofka waxa weeye riixaya marna kama dhergayo, oo waxa weeye qofka hamigiisa iyo raadintiisa iyo waxa uu qabo marna kama dhergaya. Labadaa waa mahmuumka iyo waxa uu u qabo cilmiga kama dhergayo qofka. Si walbuu cilmi u dalbo waa u baahan yahay, mar walbaba waa raadinaya. Iyo midka adduunyada waxa weeye u ooman ee raadinaya, isaguna ka dhergimayo, lagama dhergo. Qof adduunye waa ka dhergay dhahayo oo fariisanaya midna lama arkayo. Labadaa marka waa dardaarankii rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam taa koowaad uu noo tilmaamay ee ah in tafaruq licibaadati illahi, in cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo bambaxo oo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la qaato. Dardaaranka labaad ee rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam uu noo jeediye waxaa weeye hamu alaakhira, qofku inay qalbigiisa ay ka buuxdo hamu alaakhira, waxa uu ka fikiraya aakhira inay tahay, waxa uu soo jeeda aakhira inay tahay, waxa uu u shaqaysanaya aakhira inay tahay. Haddii taa qofka laga helo, hamigiisa taa ay noqoto, adduunna waa ku liibaanayaa, aakhirana waa ku liibaanayaa. Nebi Moxamed baa noo dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay xadiis uu warinaya Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu ayaa waxa uu leeyahay rasuulka waxa uu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: man kaanat addunyaa hammahu faraqa allahu calayhi amrahu wajacala faqrahu bayna caynayh walam ya'tihi min addunya ila ma kutiba lah, waman kaanat alaakhiratu niyatahu jamaca allahu lahu amrahu wajacala ghinaahu fii qalbihi waatathu addunya wahiya raagima.
Rasuulku waxa uu leeyahay: man kaanat addunyaa hammahu, qofkay adduunyo hamigiisa ay tahay, waxa uu raadinaya adduunyo ay tahay, waxa uu ka fikiraya adduunye ay tahay, waxa uu ordaya adduunye ay tahay, waxa uu shaqaysanaya adduunye ay tahay, waxa uu ku dhaqaaqaya adduunye ay tahay, waxa jiskiisa iyo jismigiisa iyo caqligiisa uu ku baabi'iya adduunye ay tahay, faraqa Allahu calayhi amrahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka kala farqinayaa, waxa uu ka kala kaxaynayaa, waxa uu ka kala daadinayaa, waxa uu ka kala furfurayaa xarkaha iyo waxa uu isku xirxirayo, waxa uu degsanayo, qorshayaasha uu dejinayo o dhan baa laga kala daadinaya oo xarig la iskugu xirimayo qofkaasi. Wa jacala faqrahu bayna caynayh, faqrigana waxaa laga saarayaa indhaha bartamahooda. Faqri baa u muuqanaya, si walba wax loo siiya mana seexanaya, mana soo jeedaya, faqri buu ka cararayaa. Walam ya'tihi min addunyaa ilaa maa kutiba lah, adduunyana laga siin mayo ruuxa nooca ah ilaa wixii loo qoray mooye, wax kale ka heli mayo. Maalinkuu uur hooyo ku buuxsamay, 120 habeen u dhammaystirantay, irsaaqadiisa loo qoray oo malagu uu qoray, habeenkaa wixii loo qoray ka badan keeni mayo. Hadday faruhu murxaan, hadduu ordo, si walba uu yeelo, hadduu uu dhaqaaqo, intii loo qoray ka badan ma keenayo. Mar hadday taa tahay baa waxaa la tusayaa khasaaraha la isu daba dhigay ruuxa adduunya keliya fakirkiisu ay tahay, caqligiisu ay tahay, khasaaruhu kala kulmayo. Ta koowaad rasuul weye, Nebi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam, waxa noo tilmaamaya. Midda koowaad ee uu kala kulmaya waxaa weeye qorshihiisa iyo juhdigiisa iyo dadaalkiisa oo dhan baa la kala daadinaya, waxa uu isku xiray oo dhan baa laga kala daadinaya. Ma khasaare ka weyn baa jira qofka habeenkaasi qorshe dejisanaya, maalinkaa ku dhaqaaqaya ee haddana laga kala daadinayo? Wa jacala faqrahu bayna caynayh, faqrigana indhaha bartamahoodaa laga saarayaa oo faqri buu mar walbaba ka cararaya. Waa khasaaraha labaad. Ka saddexaad uu kala kulmayana, walam ya'tihi min addunyaa ilaa maa kutiba lah, adduunyana ka keeni mayo ilaa wixii looga qoray maalinkuu xabiyo biyo ahaa mooye. Khasaarahaasuu kala kulmaya. Intaasoo dhan waxaa ka weyn kuu rasuulku ammaanayo, kuu noo tilmaamayo, kuu dardaarankiisa ay tahay: waman kaanat alaakhiratu niyatahu, qofkay aakhira niyadiisa ay tahay, qofka ku xisaabtamaya in Alla subxaanahu wa tacaala la soo hor istaagayo, inuu Alla soo hor istaagayo, in laga kala dhaqaaqayo, yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugniih. Maalinkaa ruux walbaba xaaladiisu ay haysato, maalinkaasuu ku xisaabtamayaa: maxaad geysatay, maxaad dhigatay, maxaad hormarsatay? Kalaa idaa dukkat alardu dakkan dakkaa wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa wajii'a yowmaidin bijahannama yowmaidin yatadakkaru alinsaanu waannaa lahu dikra yaquulu yaa laytanii qaddamtu lixayaatii. Noloshaasuu ku xisaabtamaya: Allow maxaan wax u hormarsan waayey, allow maxaan wax u dhigan waayey. Marka naarta lagu solo oo lagu dubo odhanayaa: Rabbiyow maxaan hebel saaxiib oga yeeshay, Rabbiyow maxaan rasuulka iyo dadka wan wanaagsan u raaci waayey. Maalinkaasuu calaacalaya. Qofka haddaa laga doonaya hamigiisu inay ahaato dariiqa wanaagsan inuu qaato, inuu culummada dariiqay u dardaarmayaan uu qaato. Wuu arkaayo culummadii baa la oofsanayaa, maalin walbaba waa la tegayaa, waa la dhaqaaqayaa. Qofka muslimka marka taas weeye tuu rasuulku leeyahay: waman kaanat alaakhiratu niyatahu, qofkay aakhira niyadiisa ay tahay, niyada ku haya, habeen walbaba ku xisaabtamaya, maalin walbaba ku xisaabtamaya, jamaca Allahu lahu amrahu. Faa'iidada uu ka helaya waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa arrimaha ka kala daadsan u aruurinaya, arrimaha ka kala daadsan baa loo aruurinayaa. Waxa uu ku fikirayaa la isugu xirxirayaa, xarkaha la iskugu xirxirayaa, danihiisaa la isugu xirxirayaa. Wa jacala ghinaahu fii qalbih, qalbigana hodantinimaa laga gelinayaa, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, inta la siiyo qalbigu hodan ka yahay uu ka dheregsan yahay. Wa atathu addunyaa wa hiya raagima, adduunyaa loo keenayaa iyadoo sanka ka duran, adduunyaa ceersanaysa, isagii baa ka cararaya.
Faa'iidada laga helayo u fiirsa, aakhiro oo loo fikiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa oo loo dhaqaaqo, qofkii oo la yimaado. Rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam arrinkaa aad iyo aad buu noogu tawjiihiyey, aad buu noogu waxa weeye dadka muslimiinta inay dariiqa ay qaadaan oo ay ku dhaqaaqaan, faa'iido aad iyo aad u ballaaran baa ka imaanaysa. Waxa uu leeyahay Xaashiyatu Sindi markuu Sunan Ibni Maajaha uu saaranayo: faman طalaba alaakhirata ya'tiihi ma kutiba lahu min alrisqi bilaa tacabin, waman طalaba addunya ya'tiihi bitacabin wa shiddatin, fataalibu alaakhirati qad jamaca bayna addunya waalaakhira, faina almatluuba min jamci almaal alraaxatu fi addunya, waqad xasalat liطaalibi alaakhira, wطaalibu addunya qad khasira addunya waalaakhira, liannahu fi addunya fi altacbi ashadiidi fi talabiha, faayu faa'idatin lahu fi lmaali ida faatat alraaxa. Hadal aad u qiimo badan ayuu ku keenayaa Sunan Ibnu Maaja markuu kelmadahaas iyo xadiiska uu sharaxayo. Qofka marka waxaa laga doonayaa tilmaamaha uu nebigu noo tilmaamayo, dariiquu noo tilmaamayo, dardaarankuu noo dardaarmayo, haddaynu qaadanna faa'iidadaana waynu kala kulmaynaa, haddaynu ka dhaqaaqnana khasaarahaasaynu kala kulmaynaa. Walaalayaal, dardaaranka saddexaad ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamayo, adduunkana uu ku faa'iidayo ruuxii, aakhirana uu ku faa'iidayo oo uu ku liibaanayo, alridaa bimaa qasama Allah. Qofku inuu raalli ku noqdo oo qalbigiisu ay buuxiso qaybta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey, hadduu xoolo siiyey, hadday yar yihiin iyo qaysmi, waxaa weeye rido Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu raalli ku yahay. Dad baa waxaa weeye inta Alla uu siiyey aanan raalli ku ahayn, damaaci iyo wax kala raadis ku jira, ordayo intaasi waxaa weeye aan qanaaco qalbiga loo gelin, aan qalbiga u deganayn, aanan rido ku qabin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qaybiyey oo addoommada uu qaybiyey oo uu siiyey inuu qofku raalli ku noqdo, faa'iidada laga helaya nebigaa noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Abi Hurayra uu welinayo oo rasuulku uu ka warinayo sala Allahu alayh waali wasalam, uu Tirmidi uu soo saarayo, Sheekh Naasir Iddiin Alalbani raximahullah saxiixada uu ku keenaya raqamka 930 uu ku keenayo, ayaa rasuulku waxa uu leeyahay: man ya'khudu canii haa'ulaa'i alkalimaati fayacmalu bihinna ow yucallimu man yacmalu bihinna. Rasuulkaa wuxuu yidhi: yaa ooraahdan iyo kelmadahan iyo hadalkan iga qaadayo oo iga xambaarayo oo fayacmalu bihinna ku camalfalaya, oo yucallimu man yacmalu bihinna, ama baraya cid ku camalfalaysa. Abi Hurayra sida lagu yiqiinay aad buu cilmiga u jeclaan jiray. Faqaala Abu Hurayrata: qultu anaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, anaa ku camalfalaya, cid ku camalfalaysana baraya. Markuu sidaa Abu Hurayra yidhi ayuu faakhada biyaddii facadda khamsan, rasuulkaa intuu gacantayda qabtay ayuu shan tiriyey. Markaasaa wuxuu yidhi: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas, maxaarimta iyo xumaanta iska ilaali, dadka kan ugu cibaado badan baad noqonaysaa. Warda bimaa qasama Allahu laka takun agna annaas, ku raalli noqo waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb kuu siiyey oo laguu qaybiyo, qayb ahaan laguu siiyey. Takun agna annaas, waxaad noqonaysaa dadka kan ugu hodantinimaysan, dadka kan ugu qaninnimaysan, dadka kan ugu horumarsan ayaad ka mid noqonaysaa. Wa axsin ilaa jaarika takun mu'minan, deriskaaga u samafal oo wanaag u samee, mu'min baad noqonaysaa. Deriskaagu oo adoo dheragsan deriskaagii oo gaajaysan ka mid ma aha, adoo islaamkii iyo hanuunkii haysta gaalnimo uu ku jiro ka mid ma aha. Deriskaaga ka fikirkiisa iyo u samafalkaa waxaa ka mid ah wanaagga iyo khayrka iyo ixsaanka oo aad gaarsiisid bay ka mid tahay. Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman, wuxuu yidhi rasuulku, la jeclow dadka maa tuxibu linafsika, waxa aad naftaada la jeceshahay, takun musliman, muslim baad noqonaysaa hoggaansan oo Allah subxaanahu wa tacaala u hoggaansan. Khayr baad naftaada la jeceshahay, wanaag baad la jeceshahay, la jeclow dadka walaalaha khayrka iyo wanaagga. Tan shanaadee rasuulku dardaarankiisa iyo kelmadihii baa waxaa ka mid ahaa: Walaa tuksir adaxika faina kasrata adaxiki tumiitu alqalb. Ha badinin buu yidhi qosolka rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam, faina kasrata adaxiki, qosolka tirada badan ee qofku uu iska qoslo, iska mar walbaba qosolka tirada badan uu ku jiro, tumiitu lqalba, qalbigay dishaa. Waxa uu rasuulku odhanaya xadiis kaloo xadiiskan la macaani ah: low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiiraa. Haddaad ogaan lahaydeen waxa aan ogahay, in badanna waad ooyi lahaydeen, in yarna waad qosli lahaydeen, buu leeyahy rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Walaalayaal, marka dardaaranka nebiga calayhi salaatu wasalaam in aynu waxa weeye qaadanno oo aynu ku raalli noqonno, xadiiskaasuu noo tilmaamayo. Waxaan ka daliishanayna un qaybta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kuu siiyey inaad ku raalli noqoto. Xadiisku waxa uu leeyahay sidaynu hore yacmalu bihina ow yucallimu man yacmalu bihina. Faqaala Aba Hurayra: faqultu ana ya rasuula Allah, faakhada biyadii facadda khamsan waqaala: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas, ta koowaad, warda bima qasama allahu laka takun agna annaas, midda labaad, وأxsin ilaa jaarika takun mu'minan, tan saddexaad, وأxiba linnaasi ma tuxibu linafsika takun musliman, midda afraad, walaa tukthir الضحك faina kasrata الضaxiki tumiitu lqalba, midda shanaad. Shantaasuu nebigu noo dardaarmay. Imaamu Shaafici raximahullah ayaa waxa uu odhan jiray isagoo qanaacada ka hadlaya: idaa maa kunta daa qalbin qanuucin faanta wamaaliku addunyaa sawaa'u. Haddii aadan ahayn mid qalbi qanacsan oo wuxuu Alla ku siiyey aanan ku qanacsanayn, aan raalli ku ahayn, fa anta wamaaliku dunyaa sawaa'u, adiga iyo kan adduunyo dhan la siiyey oo la mulki siiyey isku mid baad noqonaysaan. Waxa weeye maalka tirada badan ma aha sacaadada, horumarka ma aha, waa qanaacada qalbiga qofka u gasha, waa ku xirnaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey uu raalli ku yahay, siduu rasuulku noogu tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam. Walaakina attaqiya huwa asaciidu wataqwa Allahi khayru zaadi الdukra wacinda Allahi liladqaa maziidu. Uma arkuu yidhi sacaadada iyo horumarka iyo liibaanta xoolo la jamciyey inay tahay oo ay ku imaanayso, laakiin sacaadada iyo liibaantu waxaa weeye taqwada Allah subxaanahu wa tacaala. Ruuxa taqigana waa ruuxa saciidka ah. Taqwada Allah subxaanahu wa tacaala wax lagu sahay qaatana iyadaa u wanaagsan. Taqwada Allah subxaanahu wa tacaala qofku wuu u kaydinayaa, adduunna wuu ku siinayaa, aakhirana wuu ku siinayaa. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam isagoo noo tilmaamaya in raalli nagu noqdo waxuu qayb Ilaahay kuu siiyey, xadiis uu warinayo Imaam Ibn Xibbaan, Sheekh Naasirna uu saxiixinayo, saxiixada uu ku keenayo 3350 baa waxa uu leeyahay Abi Hurayra oo rasuulka ka warinayo, Nebiyullaahi Muuse ayaa rabbigii waxa uu weydiiyey addoommada Allah subxaanahu wa tacaala midka ugu hodantinimaysan ee ugu qaninaysan. Sa'ala Muusa rabbahu qaala: faayu cibaadika agnaa? Qaala: aladii yardaa bima yu'taa. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, midka raalli ku noqday waxa la siiyey, raalli ku noqday oo ku qanacsan, kaa weeye kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qanaacadiisa iyo horumarkiisa gaaray. Walaalayaal, marka in la badiyo oo qofku waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tala saarto oo Ilaahay subxaana waxa uu siiyey, waxaa u fududaanaya cibaadadii, waxaa u fududaanaya khayrkii, waxaa u fududaanaya dariiq walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaarsiinaya. Haddii qaybtaa qalbigaaga ay ka baxdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkaagu ka baxaya, mana qancaysid, mana degaysid, mana xasilaysid. Waxaad ka qaadaysaa walbahaar iyo murugo iyo xusni iyo walwal baa kuu ziyaadaya. Laakiin qalbigaagu hadduu degan yahay, aad og tahay inaad ku qanacsan tahay, raalli baad ku noqonaysaa. Nin culummada ka mid ah ayaa waxaa maalin maalmaha la weydiiyey, oo waxaa ninka la yidhaahdo Xaatim Alasami ayaa waxaa la weydiiyey zuhdigiisa. Saaxibulciyaal buu ahaa, wuu iska korsanayey, adduunyaba waxa weeye agtiisa qiimo kama leh, wax weyn kama aha. Maalin maalmaha ka mid ahaa la yidhi: Xaatimow, maxaad horumarkan iyo wanaaggan iyo zuhdigan aad ku gaartay baa la yidhi. Calaa maa banayta amrag, war arrintaada maxaad ku dul dhistay sheekhow?
Xaatim baa la weydiinaya. Qaala waxau yidhi: cala altawakuli cala Allahi caza wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u tala saartay. Markaasaa wuxuu yidhi: banaytu amrii calaa arbacin, arrimahaygu afar xaaladood baan ku dhisay, arbaca khisaalin, afar khasladood baan ku dul dhisay, calaa ana risqii laa ya'kuluhu gayrii faطma'anat bihi nafsii. Waxa uu leeyahay Xaatim Alasam xafidahu Allah raximahu Allah, waxa uu leeyahay afar khasladood ama afar calaamadood ayaan ku dul dhisay xaaladahayga. Wuxuu yidhi: calaa ana risqii, risqigaygu laa ya'kulhu gayrii, waxaan ogahay buu yidhi risqigayga cidaan aniga ahayn inaysan cunaynin. Hadday sidaa tahay aan u yaqiinsanahay, aan ogahay, faطma'anat bihi nafsii, naftayda ii xasishay oo ii degtay. Mar haddaan ogahay irsaaqadayda cidaan aniga ahayn inaysan cunayn, cidaan aniga ahayn inaysan iga qaadanayn, meesheedii aan ugu tegayo, meeshii laigu qoray ee igu imaanaysa, xaalad walbaba aan cunayo, maxaa marka walbahaar iyo fikir iyo dhib maxaa keenaya? Waxaa keenaya qofkaasi marka haddii uu xaaladahaasi og yahay oo irsaaqada uu ceersanayo oo uu ka daba ordayo oo mar walbaba waxa weeye hamiga iyo fikirkaa ku badnaanaya, qismigii iyo qaybtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisii baa ka baxaya. Sidaa daraaddeeda wuxuu yidhi waxaan ogahay buu yidhi irsaaqadaydu cidaan aniga ahayn inaysan cunayn, faطma'anat bihi nafsii, naftaydaa ii xasilayso ii degaysa. Waxaa xasishay, waxaa degtay, naftaydaa degtay. Maxaa yeelay walbahaar iyo welwalba kuma hayso. Waa midda labaadee wuxuu yidhi: wacalimtu ana camalii laa yacmaluhu axadun gayrii. Waxaan ogahay oo aan garanayaa buu yidhi camalka iyo shaqada la ii diray cidaan aniga ahayn inaysan ii qabanaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaaduu ii abuuray, camal buu iga doonayaa, camalkaa cidaan aniga ahayn oo ii qabanaysa ma jirto. Haddaba haddii aan ogahay sidaa oo camalkaa aniga la iga rabo cidaan ahaynna aysan ii qabanaynin, wuxuu yidhi falam ashtaqil bigayrihi, kuma aanan mashquulin, juhdigayga iyo dadaalkaygana maanan gelin waxaan isaga aanan ahayn. Camal badan, cibaado badan, khayr badan, dadaal badan, juhdi badan, ilaahay dariiqaasaan ku dadaalayaa buu yidhi. Tan saddexaadaa wuxuu yidhi: wacalimtu ana almowta yaatiinii bakta, waxaan ogahay oo aan garanayaa buu yidhi inay geeridu keda iyo deg deg iigu imaanayso. Fa ana ubaadiruhu, waan u degdegayaayoo camal baan u shaqaysanayaa, camal aan la galo, camal aan la igu soo saaro aakhiro, camalku Alla igu doonayaan ku dadaalayaa, anoo xumaan ku jira, anoo fisqi ku jira, anoo qol qabaliye iyo qabaa'il iyo cay ku jira, midna la iigu imaan mayo, geeridu iigu imaan mayse, waxaa iigu imaanaysaa buu leeyahay. Haddaa anoo og inay geeridu keda iigu imaanayso waan u degdegayaa. Degdega laga doonayo waa maxay marka qofka muslimka ah? Waxaa laga doonayaa isagoo khayr ku sugan, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Yaa ha dhimanina oo ha geeriyoonina oo adduunyada ha ka tegina ilaa idinkoo xarigga Alla subxaanahu wa tacaala dul dhisay. Wacalimtu annii laa akhluu min cayni illaahi caza wajal, waxaan ogahay buu yidhi oo gartay inayna marna iga marnayn isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo fiirintiisa, xaysu kuntu, meel walba aan joogo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ila socdaa. Walaalayaal, adduunyada ayaa satellite-kaa go'ay, waxaa weeye networkii baa go'ay baad maqlaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiirintiisa iyo kula socoshadiisa iyo meel walba aad joogto ishiisu way kuu muuqataa, marna kaama qorsoono. Wuxuu yidhi mar walbaba marka igama marnuu yidhi, wacalimtu annii la akhluu min cayni illaahi caza wajalla xaysu kunt, meel walba oo aan joogo waxaan ogahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idaalacanayo oo ila socdo oo i arkayo. Warkaasaa wuxuu yidhi fa anaa mustaxyii minhu abadaa. Hadday sidaa tahay marka waxaan ahay mid ka xishoonaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuqaalkiisii aragtidiisu i arkayo inaan ka xishoonayo. Arrimahaas marka waxay keenaysaa buu yidhi qalbigayga iyo zuhdigayga iyo dadaalkayga inay taa ay noqonayso, inaynu marka qaadanno oo aynu fiirinno culummadu dardaarankooda iyo tilmaamaha ay noo bixinayaan. Xadiis Abi Hurayra uu warinayo radia allahu canhu, Sheekh Naasirna uu saxiixinayo, Ibn Maajah iyo kayrkii ay soo saarayaan, ayaa nebigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: idaa kharaja arajulu min baabi beytihi ow min baabi daarihi, qofka marka uu ka baxayo gurigiisa albaabkiisa ama daartiisa uu ka baxayo, kaana macahu malakaani muwakkalaani bihi, waxaa maciise ah oo la jira qofkaasi oo sugaya laba malag oo loo wakiishay markuu gurigiisa albaabkiisa uu ka baxayo.
Faidaa qaala, haddii uu yidhaahdo bismi illaah, qaala, labadii malaa'ig baa odhanaysa hudiita, waa lagu hanuuniyey. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, hadduu sidaa yidhaahdo, qaala, labadii malag baa odhanaya wuqiita, waa lagu badbaadshay. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo tawakaltu cala Allah, hadduu yidhaahdo, qaala, labadii malag baa odhanaya kufiita, waa lagu kaafiyey oo maanta waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kugu filnaaday. Qaala, markaasaa waxay odhanaya waxaa fayalqaahu qariinaahu, waxaa kulmaya labadii qariin ee shayaadiinta ahaabaa kulmaya. Fayaquulaani, waxay is odhanayaan midba midkii kale, haddiiba laba malag istaaf looga dhigay oo ruuxaa la raaciyey oo ay u bishaareeyeen, labadii shayaadiinay sugaysa maxay odhanayaan oo qariinkiisa ah? Waxay odhanayaan, ayagaa iswaraysanaya, maadaa turiidaani min rajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya? War maxaad ka doonaysaan? Maxaad u raacaysaan oo isugu lugoynaysaan? Maxaad ka daba qaadaysaan? Maxaad ka raadinaysaan? Min rajulin, ruux, qad hudiya, la hanuuniye, wa kufiya, la kaafiye, wa wuqiya, macnaha la badbaajay, maxaad ka doonaysaan? Shayaadiintii baa sidaa odhanaya, malaa'igtii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa u fiirsa. Marka qofkii gurigiisa ka baxay oo yidhi bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, adkaartii lagu baxayey khuruujka ay guriga looga baxayey marka uu la yimaado, labadii malaa'ig baa odhanaya, waxay odhanayaan waxaa weeye waa lagu hanuuniyey, waa lagu badbaadshay, waa lagu kaafiyey odhanaya. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof uu kaafiyey qof waxaa hoojinaya miyaa jira? Waxaa lagaa doonayaa ku xirnaanta, laakiin maalinka aad ka tagto Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaantiisa oo aad iska dhaqaaqdo, malaa'igtaasaa ku daba, shayaadiintaasaa ku dabagelaya oo weerar kugu ahaanaya. Marka qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu waxa weeye arrimaha uu ku dadaalo. Qaybta saddexaad aan ku soo xirayo waxaa weeye ducada weeye, inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa uu badiyo, baryada Ilaahay subxaana wa tacaala uu badiyo. Waxa aad noqonaysid ma garanaysid. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu odhanaya allahuma kfinii bixalaalika can xaaraamika waagninii bifadlika can man siwaak. Ducadaas ku ducaysan jiray rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu odhanayay اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء ارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة عمن سواك. Marka waxaa laga doonayaa qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa uu badiyo, ku xirnaantiisa uu badiyo. Wuxuu oo weydiisan jiray rasuulku sala Allahu calayhi waalihi wasalam hanuun iyo taqwo iyo dhowrsanaan iyo waxaa weeye hodantinimuu weydiisanaya. Xadiiskii Ibni Mascuud waad garanaysaan ee nebiga Imaam Muslim uu soo saaraya, allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghinaa ayuu odhan jiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allo waxaan ku weydiisanayaa hanuun, waxaan ku weydiisanayaa taqwo, waxaan ku weydiisanayaa dhowrsoonaan, waxaan ku weydiisanayaa haninimo iyo hodantinimaan ku weydiisanayaa. Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkana taasaa laga doonayaa. Adduunyada ma aha xoolo la jamciyo oo la aruuriyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu barinno. Wax walbaba waxaa weeye qasnadihiisay ku jiraan, gacantiisay ku jiraan. Waxa lagaga soo baxayana waa dacwadiisa, waa baryadiisa, waa ku xirnaantiisa. Rasuulkaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam laysa alghinaa can kasrati alcaradi walaakina alghinaa ghina annafsi. Hodantinimadu ma aha xoolo tiro badan oo la isa siiyey, walaakina alghinaa gaarto oo naftu ay hodan noqoto. Haddii taa la waayana qofka naftiisa hodantinimo ay ka baxdana wuu khasaaraya. Marka waxaa laga doonaya qofka muslimka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xirnaado. Xadiis kalea wuxuu odhanaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laysa alghinaa can dahrin inama alghinaa ghina annafs وإذا أراد الله بعبد خيرا جعل غناه في نفسه وتقاه في قلبه وإذا أراد الله بعبد شرا جعل فقره بين عينيه. Xoolo badnaan ma aha hodantinimadu, haninimadu waa haninimada naftaa weeye. Waidaa araada Allahu bicabdin khayran, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala addoon khayr uu la doono.
Jacala ghinaahu fii nafsihi, qalbigu hodantinimo u geliyaa, wa tuqaahu fii qalbihi, taqwadana qalbigaa loo geliyaa. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon shar iyo xumaan la doonayo, jacala faqrahu bayna caynayhi, faqri baa labada indhood bartamahooda laga saaraa. Markaasuu adduunye ku wareeraa, markaasuu adduunye ka raadinteeda ku wareeraa, markaasuu ku dhex dhumaayo ku mashquulaa, markaasaa nafta laga qaada. Maalin maalmaha ka mida Abaadarri baa waxa uu leeyahay, rasuulkaa wuxuu igu yidhi: "Yaa Abaadar, ataraa kasrata almaali huwa alghinaa?" Abudarrow, xoolaha tirada badan miyaad u aragtaa inay hodantinimo tahay? Qultu waxaan ku idhi: "Nacam yaa rasuula Allah." Haa rasuulkii Allah, xoolaha tirada badan waxaan arkaa hodantinimo inay yihiin. Qaala wuxuu yidhi: "Fataraa qilata almaali huwa alfaqr?" Abadarow, xoolaha faqriga yaraanteeda, qofka aan waxba la siinin, inay faqri tahay miyaad u malaynaysaa? Qultu waxaan ku idhi: "Nacam yaa rasuula Allah." Qaala waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Inama alghinaa ghina alqalbi waalfaqru faqru alqalbi." Ghinanimada iyo hodantinimadu waa hodantinimada qalbiga, faqriguna waa faqriga qalbiga ku dhaca. Ma aha xoolo tiro badan iyo xoolo yaraan midna ma aha. Bal rasuulka sala Allahu calayhi wasalam liibaan iyo falaax iyo wuxuu ku tilmaamay: "Qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu Allahu bima aataa." Waxaa liibaanay qofka hoggaansamee Allah subxaanahu wa tacaala isu dhiiba, warusiqa kafaafan, laguna nooleeyo nolol kafaafa oo insaanka gacmo hoorsigiisa uu kaga maarmo, haddana intaa waxa weeye ku qanacsan oo ku cibaadaysanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaya. Marka waxa weeye Abucataahiya wuxuu odhan jiray: "Idaa kaana laa yugniika maa yakfiika fakulu maa fi dunyaa laa yugniika." Haddii waxaa weeye inta lagu siiye aysan kugu filnaan, fakulu maa fi dunyaa laa yugniika, adduunya o dhanna haddii lagu siiyana kugu filnaan mayso. Marka waxaa laga doonayaa qofka muslimka waxaasoo dhan dardaarankaa waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xirmo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqdo. Tuu rasuulka nala doonaya waa taa weeye. Kelmadayda ugu dambaysa insha Allahu tacaala ee shantii kelmadood aan idin iri dardaaranka weeye, waxaa weeye dardaarankii nebiga: alistiqnaa'u camaa fii aydi annaas, qofka oo ka deeqtooma waxyaabaha dadka gacmahooda ku jira. Rasuulku waxa uu yidhi: "Waman yastagni yugni Allah." Qofkii deeqtooma oo isdeeqtoonsiiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku filnaanaya. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu weydiisanno haninimada. Xadiis baa waxa uu odhanayey Sahl ibnu Sacad uu warinayey oo Jibriil nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid baa wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayitun." Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa u yimid, waxa uu leeyahay: "Muxamedow, cish maa shi'ta, intaad doontid nolow, fainaka mayitun, waad dhimanaysaa oo waad geeriyoonaysaa." Waxa lala hadlaya waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa axbib man axbabta, jeclow cidda aad jeclaanaysid, fa innaka mufaariquhu, waad faaruqaysaayo waad ka tegaysaa, la sii noolaan maysid. Maanta waxaynu jeclayn shiikheenni habeen walbaba qolkaan nagala qayb qaadanayey, wacdigiisa aynu dhegaysanaynay, waanadiisa aynu dhegaysanaynay, fadwadiisa aynu dhegaysanaynay, jacaylkaan u qabnay, waana faaruqay oo waa naga tegay oo carradaa lagu duugay. Jibriilna nebigu wuxuu ku lahaa: "Yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayitun, waaxbib man axbabta fainaka mufaariquh, wacmal maa shi'ta, waxaad doontid camal fal, fainaka majziyun bihi, waa lagaa abaalmarinaya." Uma qaala, markaasuu yidhi: "Yaa Muxamed, sharafu lmu'mini qiyaamu lleyli wacizuhu istignaahu can innaas." Nebi Muxamedow, ruuxa mu'minka sharafkiisa waxaa weeye habeenkii oo kaco oo uu istaago, wa cizuhu, cizigiisana waxaa weeye istiqnaahu can innaas, dadka oo uu ka deeqtoonaado, dadka uu ka dheeraado, waxa weeye gacmo hoorsigooda iyo baryadooda. Marka waxaa laga doonaya qofka mu'minka dardaarankaa iyo kelmadaha aynu soo jeedinay ee rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam uu noo dardaarmay in aynu qaadanno, in aynu ku hoggaansanno, in waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyo wanaag uuna waafajiyo. Allahuma aatina fi ddunyaa xasanata wa fi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم بنورك اهتدينا وبفضلك استغنينا وفي كنفك أصبحنا وأمسينا. أنت الأول فلا شيء قبلك، وأنت الآخر فلا شيء بعدك. نعوذ بك من الفشل والكسل ومن عذاب القبر ومن فتنة الغنى والفقر. اللهم نبهنا بذكرك في أيام الغفلة، واستعملنا بطاعتك في أيام المهلة، وانهج لنا إلى رحمتك طريقا سهلا. اللهم اجعلنا ممن آمن بك فهديته. اللهم اجعلنا ممن آمن بك فهديته، وتوكل عليك فكفيته، وسألك فأعطيته. اللهم يا عالم الخفيات، ويا باعث الأموات، ويا سامع الأصوات، ويا مجيب الدعوات، ويا قاضي الحاجات، ويا خالق الأرض والسماوات، أنت الله الذي لا إله إلا أنت، الجواد الذي لا يبخل، والحليم الذي لا يعجل، لا راد لأمرك ولا معقب لحكمك، رب كل شيء وخالق كل شيء وملك كل شيء ومقدر كل شيء. نسألك أن ترزقنا علما نافعا، نسألك أن ترزقنا علما نافعا، ورزقا واسعا، وقلبا خاشعا، ولسانا صادقا، وعملا زاكيا، وإيمانا خالصا، وأن تهب لنا إنابة المخلصين وخشوع المخبتين وأعمال الصالحين ويقين الصادقين وسعادة المتقين ودرجات الفائزين والعابدين. يا الرحمن الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تهب لنا جزيل عطائك والسعادة بلقائك والفوز بجوارك والمزيد من آلائك، وأن تجعل لنا نورا في حياتنا، وأن تجعل لنا نورا في حياتنا، ونورا في مماتنا، ونورا في قبورنا، ونورا في حشرنا، ونورا نتوصل به إليك، ونورا نفوز به لديك، فإنا ببابك سائلون ولنوالك معترضون ولأفضالك الراجون. اللهم اهدنا إلى الحق، اللهم اهدنا إلى الحق واجعلنا من أهله وانصرنا فيه وأعلنا به. اللهم اجعل شغل قلوبنا بذكر عظمتك، وأفرق أبداننا في شكر نعمتك، وأنطق ألسنتنا بوصف منتك، وقنا نوائب الزمان وصولة السلطان ووسوسة الشيطان، وقنا مؤنة الاكتساب، وارزقنا بغير حساب. اللهم اختم بالخير آجالنا، اللهم اختم بالخير آجالنا، وحقق بالرجاء آمالنا، وسهل في بلوغ رضاك سبيلنا، وحسن في جميع الأحوال أعمالنا. اللهم اغفر لنا ولآبائنا كما ربونا صغارا، واغفر لهم ما ضيعوا من حقك، واغفر لنا ما ضيعنا من حقوقهم، واغفر لخاصتنا وعامتنا وللمسلمين والمسلمات، فإنك جواد بالخيرات، يا منقذ الغرقى، ويا منجي الهلكى، ويا شاهد كل النجوى، ويا منتهى كل الشكوى، ويا حسن العطاء، ويا قديم الإحسان، ويا دائم المعروف، ويا من لا غنى لشيء عنه ولا بد لكل شيء منه، ويا من رزق كل حي عليه ومصير كل شيء إليه. إليك ارتفعت أيدي السائلين، وامتدت أعناق العابدين، وشخصت أبصار المجتهدين. نسألك أن تجعلنا في كنفك وجوارك وعياذك وسترك وأمانك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء، اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وشماتة الأعداء. اللهم اقسم لنا من الدنيا ما تغنينا به عن أهلها واجعل في قلوبنا من سلو عنها والمقت لها والزهد فيها والتبصر بعيوبها، مثل ما جعلت في قلوب من فارقها زهدا فيها ورغبة عنها من أوليائك المخلصين يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا كشفته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا عيبا إلا أصلحته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا خلة إلا سددتها، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لنا فيها خير إلا قضيتها، فإنك تهدي السبيل وتجبر الكثير وتغني الفقير. اللهم إن لنا إليك حاجة، اللهم إن لنا إليك حاجة وبنا إليك فاقة، فما كان منا من تقصير فاجبره بسعة عفوك وتجاوز عنه بفضل رحمتك، واقبل منا ما كان صالحا، واقبل منا ما كان صالحا، وأصلح منا ما كان فاسدا، فإنه لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. إليك نشكو، إليك نشكو. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. إليك نشكو قساوة قلوبنا وجمود عيوننا وطول آمالنا واقتراب آجالنا وكثرة ذنوبنا، فنعم المشكو إليه أنت، فارحم ضعفنا وأعطنا لمسكنتنا ولا تحرمنا لقلة شكرنا، فما لنا إليك شافع أرجى في أنفسنا منك، فما لنا إليك شافع أرجى في أنفسنا منك، فارحم تضرعنا واجعل خوفنا كله منك ورجاءنا كله فيك. نسألك اللهم بكرمك وإحسانك أن تغفر لنا، أن تغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا إلى منتهى الإسلام، وأن تغفر لمشايخنا، وأن تغفر لمشايخنا ومشايخهم إلى منتهى الإسلام، وأن تغفر لمن قرأ علينا أو قرأنا عليه واستفدنا منه واستفاد منا، واغفر لنا برحمتك يا أرحم الراحمين، واغفر لنا برحمتك وكرمك وإحسانك يا ذو الجود والكرم والإحسان والامتنان. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحينا ما علمت الحياة خيرا لنا، وتوفنا إذا علمت الوفاة خيرا لنا. اللهم إنا نسألك الخشية في الغيب والشهادة، ونسألك كلمة الحق في الرضا والغضب، ونسألك القصد في الغنى والفقر، ونسألك نعيما لا ينفد، ونسألك قرة عين لا تنقض، ونسألك الرضا بعد القضاء، ونسألك برد العيش بعد الموت. اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، خالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا دين واغننا منه. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واجعلنا شاكرين لنعم مثنين بها عليك قابلين لها، وأتممها علينا. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم حليم فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan Weydiisanaynaa dadka xanuunsanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad taama uu siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad taama uu siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadka xanuunsanaya inuu caafimaad taama uu siiyo. Dadka murugaysan ee walbahaaraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugada uu ka faydo. Dadka xaaje iyo danle Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaajadooda khayr adduuniya mid aakhira Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u oofiyo. Qofka baqaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada lagu imtixaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u yusriyo dariiqa uu u fududeeyo. Dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadow ku salladay cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dulqaado. Dadka baqaya qalbigooda baqdina ay ka haysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj khayr qaba inuu Ilaahay u furo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurta ha noo hadiyeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurta ha noo hadiyeeyo. Ilaahay kuwa baadiyaysan ha noo soo hanuuniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa ha nagu xiro. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sheekheenna Sheekh Cumar Alfaaruuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa iyo dembi adduun mid walba Ilaahay inuu dhaafo. Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala u yusriyo. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa xisaab la'aanta la soo saarayo uu ka dhigo. Inuu su-aasha qabriga u fududeeyo. Inuu maxsharka iyo soo saaritaanka u fududeeyo. Inuu Ilaahay uga dhigo kuwa loogu bishaareeyey jannadiisaan weydiisanaynaa. Annagana waxaan Ilaahay weydiisanaynaa bacdigii inuusan na fidnayn. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa bacdigiisa inuusan na fidnayn insha Allahu tacaala. Kelmadaydaas iyo ducadaysaas waxaan kusoo xirayaa walaalayaal, insha Allahu tacaala culummada ha lagu xirmo, culummada waxa laga akristo, culummada cilmigooda ha la nooleeyo, cilmiga dadka ehelka oo ha laga qaato. Arday haddaynu nahay culimmada aynu ku xiranno, aynu wax ka qaadanno. Arrimahaasaan idinla dardaarmaya. Wajazaakum Allahu khayr aljazaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.